Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka, isaga oo ka qayb galay shirkii Brussels ee looga hadlayay ammaanka Soomaaliya. Deeq lacageed oo dhan 180 milyan ayaana Soomaaliya loogu deeqay. Hase yeeshee dhinaca kale, waddamada Yurub iyo deeqbixiyaashuba waxay dhaliileen hanaanka dhismaha ciidamada, iyagoo sheegeen ciidamada Soomaalida ay yihiin kuwo jilicsan, loona baahan yahay in la dedejiyo ciidamo xoog leh oo ammaanka kala wareega dalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino iyo waraysiyo arrintaas ku saabsan. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta dib ugu laabtay Puntland ayaa sheegay in Soomaalida ku nool Isutagga Imaaraadka ay walwal xooggan ka qabaan xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan khilaaf soo xoogaysanaya ayaa ka dhex qarxay guddoonka baarlamaanka ee maamulka Galmudug, iyada oo maanta la ansixiyey dastuurkii maamulkaasi. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub waxaa lagu soo gabagabeeyey shir heerkiisu sarreeya oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan ammaanka. Waxaa shirkaasi lagu dhaliilay hanaanka dhismaha ee ciidamada xoogga dalka, iyada oo deeqbixiyaashu ay codsadeen in la dedejiyo dhismaha ciidamo adag oo ammaanka kala wareega kuwa Midowga Afrika ee AMISOM oo muddo 10 sanaha Soomaaliya jooga. AMISOM qudheeda waxay sheegeen inaanay hadda muuqan ciidamo Soomaali ah oo ay ku wareeji karaan ammaanka dalka, iyagoo dhinacooda muujiyey walwal arrintaasi la xiriira. Waxaana sanadkii lasoo dhaafay bilowday bixitaanka ciidamada AMISOM, iyadoo 1000 askari oo ka mida ciidamadaasina ay dalka ka baxeen, lana qorsheynayo in tiro kale ay Soomaaliya isaga baxaan. Waxaa sidoo kale la filayaa in ciidamada AMISOM ay iyana faarujiyaan meelo ka mid a xarumaha ay ku leeyihiin ama fariisimaha ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo dhowaan qorshuhu yahay inay banneeyaan garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan waxyaabihii shirkaasi ka soo baxay, dhaliilihii loo jeediyey Soomaaliya iyo sidoo kale taageeradii loo muujiyey. Waxaana ka mid ahayd in lacag dhan 100 milyan oo yuuro Soomaaliya loogu deeqay, loona ogolaaday in khasnadda dowladda ay toos ugu dhacdo, halka 80 milyan oo yuurona iyana loo isticmaali doono howlaha dhismaha iyo dhaqaalaha ee ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo shirkaasi ka qayb galay ayaa maanta dib waxay ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu warfidiyeenka kula hadlay maanta magaalada Muqdisho.
Maantay waxaan ku soo laabanay dalka, aniga iyo wafdi aan hogaaminayay oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano, howlwadeenno ka socda xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wafdigaasi waxa uu kormeer ku tegey Midowda Yurub, magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium, oo aan lahayn wada hadallo aan la yeelanay kow ra-iisul wasaaraha dalka Belgium, waan ka wada hadalnay sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha amniga, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta federaaleynta oo dalkaasi ay u leeyihiin khibrad dheer. Sidoo kale waxaan kulan dheer la yeelanay madaxa ugu sarreeya Midowda Yurub oo u qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda. Waxaa kaloon la yeelanay shir madaxda Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha horumarka, arrimaha gargaarka, arrimaha wax soo saarka oo ay ka mid yihiin kalluumaysiga. Sidoo kale waxaan la yeelanay shir ballaaran dhammaan safiirada Midowda Yurub oo dhan u qaabilsan Arrimaha amniga iyo siyaasadda. Waxaa kaloo halkaas aan ka qayb qaatay shir aan anigu guddoominayay ay isugu yimideen dhammaan deeqbixiyayaasha daneeya arrimaha Soomaaliya oo looga hadlayay arrimaha amniga, gaar ahaan mashruuca kala guurka amniga ee dib u dhiska ciidanka iyo sidii dowladda Soomaaliyeed mustaqbalka dhow ula wareegi lahayd amniga waddanka oo dhan. Halkaas waxaan ku soo aragnay dowlado ka kala socda dunida oo dhan oo aaminsan Soomaaliya inay qorayso taariikh cusub, Soomaaliya inay gedisay beij cusub, Soomaaliya inay leedahay fursad cusub, oo aaminsan in caawinaadda hadda ay Soomaaliya caawinayaan ay ka duwan tahay caawinaaddii hore, maadaama ay aaminsan yihiin inay qayb ka noqonayaan taariikh cusub. Mashruucii kala guurka ee amniga oo la ansixiyey, adduunyaduna ay aqbashay, iyadoo uu nagu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inay nagala shaqayn doonaan sidii loo hirgeli lahaa. Ka sokow, Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen arrimaha soo socda. Kow, in Midowda Yurub uu siiyo kaalmo dhaqaale oo lagu kabi doono miisaaniyadda dalka oo gaaraysa 100 milyan oo yuuro, taasoo ugu dhiganta qiyaastii 120 milyan oo dollar. Lacagtaasi waxaa lagu kaalmayn doonaa dowladda Soomaaliya si ay ugu kaalmaysato miisaaniyaddeeda, waxaana loogu soo shubi doonaa bangiga dhexe. Macnaheedu waxay tahay waa dhaqaale si toos ah Midowda Yurub uu siin doono dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliya waxay ku heshiiyeen in mashruuca dib u dhiska ciidanka iyo amniga, qorshihii lasoo ansixiyey kala guurka, in Midowda Yurub ay ku kaalmeeyaan dhaqaale gaaraya 80 milyan oo yuuro oo u dhigma qiyaastii 100 milyan oo dollar sida maanta ay tahay. Sidoo kale, waxaan ku heshiinay inay nagala shaqeeyaan arrimo ay ka mid yihiin horumarinta khayraadka, gaar ahaan kalluumaysiga, oo ay nagala shaqeeyaan sidii ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan uga faa'iidaysan lahaayeen, sidii arrimaha khayraadka, gaar ahaan kalluumaysiga, looga munaafacadsan lahaa. Sidoo kale, waxaan isla garannay inay nagala shaqeeyaan ka hortagga jaridda dhulka, nabaad guurka iyo dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah. Intaas ka sokow, waxaan isla garannay in shirka caalamiga ah ee sanadkiiba mar la qabto oo lagu horumariyo arrimaha Soomaaliya lagu qabto isla Midowda Yurub, gaar ahaan magaalada Brussels, 26-ka Juun oo sanadkan, taasoo ay ka wada qaybgeli doonaan madaxda Soomaaliyeed iyo dad badan oo Soomaaliyeed, taasoo lagu falaqayn doono sidii Soomaaliya loogu caawin lahaa dhaqaale iyo siyaasadba. Intaas ka sokow, waxaan ka qayb galnay shirar kale oo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen inaan la kulannay safiirro ka soo jeeda Africa, Caribbeanka iyo Pacifica oo ku midoobay urur Soomaaliyana ay ka tahay xubin, kuwaasoo iyaguna dareensan Soomaaliya inay gaartay meel aada u wanaagsan, ballan qaadanna inay garab istaagi doonaan dalka Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, waxaan aragnay dad badan oo Soomaaliyeed oo ah jaaliyadda Belgium iyo jaaliyado badan oo ka kala yimid Yurub oo dhan. Waxay soo raaceen dadkaasi baabuur iyo diyaarado, qaarkood 7 saacadood iyo 8 saacadood ayay soo socdeen si ay u tusaan dowladda Soomaaliyeed taageeraday u hayaan. Waxaa ka muuqatay yididiilo Soomaalinimo iyo qaran jacayl. Waxay runtii igu dhaliyeen inaan dareemo dadka Soomaaliyeed siday u dareensan yihiin xataa markii ay joogaan qurbaha in dalkooda ay qayb ka noqdaan horumarkiisa. Ugu dambayntii, safarkii aan ku tagnay dalka Belgium iyo wada shaqayntana dhex martay Midowga Yurub iyo annagoo ah dowladda Soomaaliyeed, Waxaa ka muuqday geedi socod ah adduunyada inay Soomaaliya ka aaminsan tahay Soomaaliya cusub inay dhalatay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan ugu bishaaraynayaa in maadaama adduunyada ay sidaas naga aaminsan tahay, innaguna kulligeen si aan uga faa'iidaysanno fursadda hadda aan idiin sheegay iyo kuwa kaloo na hor yaalla oo isi soo daba socda, inaad nagala shaqaysaan midnimada iyo xoojinta qarannimada Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayuu kaasi ahaa. Haddaba waxaan eegi doonaa dadaalada iyo taageerada ay caalamku siinayaan Soomaaliya, sida ay dowladdu uga faa'iidaysanayso, iyo waxaa hortaagan dhismaha ciidamo adag oo Soomaaliya ay yeelato, kuwaasi oo hanta amniga guud ahaan dalka, AMISOMna kala wareega. Waxaa stuudiyaha igula sugan Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, ahna xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka. Waxa uu sidoo kale xildhibaanku ka mid ahaa wafdigii ra-iisul wasaaraha raacay ee Belgium tegey. Xildhibaan Sadiiq, dabcan markaan ka soo tagno inta ra-iisul wasaaruhu uu sheegay, waxaa jiray in deeqbixiyaasha iyo Midowga Yurub ay dalbanayaan dedejinta ciidamo xoog leh oo Soomaaliya ay leedahay, kuwaasi oo amniga waddanka la wareega. Markaad eegtana siday hadda wax u socdaan, ma muuqato dadaallo arrinta suuro gelin kara. Maxay tahay waxaa hortaagan in la helo dhismaha ciidamo adag oo Soomaaliya leedahay, adiga oo xiganaya dhammaan waxyaabihii laga yiri kulanka iyo xaaladda adigu aad goobjooga u tahay ee Soomaaliya hadda ka jirta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad baa ugu mahadsan tahay fursaddan inaad nala wadaagtid oo aad ummadda si aan ugu sheegno meesha xaalku marayo. Runtii qorshaha kala guurka amniga oo ah qorshe Soomaalidu leedahay, taas ayaa muhiima. Qorshe Soomaalidu ay dowladda federaalka Soomaaliyeed ay leedahay oo intay qaaday deeqbixiyaashii caalamkii ay ansixiyeen ayna ku qanceen, waxay kutusaysaa horta wax in qorshaha qorshe waxa weye qorshe Soomaaliyeed, annaga ayaana mataqaanaa. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago dadweynaha barnaamijka daawan doona. Annaga guddigeena waa ogtaa dalka Soomaaliya waxaa ka jira guddiga fulinta, golaha fulinta oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Annaga waxaan nahay sharci dejinta. Marka waxaan leenahay civilian control wax la yidhaho oo ah in oversight, in annagu aan mas-uul ka nahay baarlamaanka, guddigana difaaca, inaan korjoogteen ku sameyno qorshaha ee dowladda federaalka Soomaaliya noo soo bandhigtay. Qorshahan kala guurka amniga waynala wadaagtay xukuumadda, guddigeenna waa fiirinay, waxaana ku qanacnay sida uu yahay mataqaanaa uga turjumayo sidii dalkan ciidankiisa loo dhisi lahaa. Waana qorshaha hadda adduunka anagoo midaysan. Sidaa la socota waxa weeye xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo xubnaha iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa mataqaanaa shirkaas Brussels ka qayb galay. Waxaan rabaa waxaan weligeed hore uga dhicin ayaa ka dhacda oo in Soomaaliya oo dowladdii oo waxaa la arki jiray shirarka qaar madax iskala kala baryaac ordaysa. Annaga oo midaysan ayaa meesha tagnay, adduunkiina uu wasaarihii uu mataqaanaa shir guddoominayey. Qorshahaas in adduunku deeqbiyaasha loo soo bandhigay, wayna ku qanceen, waxayna aaminsan yihiin inay garab taagan yihiin. Haddana waxaan loo geli doonaa guddigii farsamo oo hirgelin lahaa barnaamijkan.
Su-aasheyda, waxaa hortaagan dhismaha ciidamo Soomaaliya ay yeelato oo amniga hanta?
Runtii hadda ciidamada dalka waa ogtahay muddo dheer ayuu burburayey, ciidankana in la dhiso wuxuu qaadanaya muddo dheer. Hadda halkaan saniyo bar waxaan ka maqraati kacayaa hadda qorshaha socda oo wasaaradda gaashaanigu wado oo anagana nala wadaagtay oo layihahdo ORA, Operation Ready Assessment, oo lagu ogaanaya ciidamadeena inta howlgabka ah, lagu soo ansixinayo inta ciidan oo aan haysano, tirakoobka saxda ah. Ciidamadeena qeyb lagu bilaabay biometric, in mataqaanaa fartii lagu bilaabay inay mushaaraad ku qaataan. Marka runtii qorshihii hadda meel bilow fiican oo qorshahan haddana oo transition plan kala guurka amnigana waxa uu leeyahay saddex qeybood ayuu leeyahay. Qeybna marka la dhamaystira qeybta kale ayaa loo gudbayaa. Waa qorshe dhammaystiran. Waana aragtay wasaarahaas uu kuu sheegay in lacagtan 100-ka milyan yuurada oo si toosa dowladda Soomaaliya loo siin doono ay noo ogolaan doonto mataqana inaan ciidamadeena dhisano. Ciidanka marka waxaa hortaagnaa waxay ahayd caqabado badan ayaa jiray, laakiin hadda adduunka waa noo soo jeedaa, hadda diyaar ayaana loo yahay in la caawiyo. Xukuumaddana qorshahan oo adag oo robust ayay noo horkeentay golaha shacabka, aniga guddiga difaac waana fiirinay. Insha Allahu tacaala waxaan kaloo gacanta ku haynaa sharciga xaqsiinta.
Oo kaasna oo ogolaan doona in ciidamo badan ay howlgab noqdaan oo si ciidan cusub oo dhalinyaro ah lagu soo daro. Marka arrintu saa anigu saan u aragna waxa weeye meel fiican ay howshu mareysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in la dardargeliyo.
Waxaad og tahay, Xildhibaan Sadiiq, in ilaa shirkii May sanadkii hore London ka dhacay lagu heshiiyey oo ay isla garteen waddamada caalamka iyo Soomaalidaba hoggaankooda in si deg dega ciidamadii loo dhiso, weliba ciidamo cusub la sameeyo, kuwii horena dib u habeyn lagu sameeyo, qorshihii isku dhafkana uu qayb ka ahaa. Markaad eegto arrimaha oo dhan oo weliba la cayimay waqtiyadoodii, aad bay u hooseysaa wax laga qabtay howlahaasi oo dhan. Marka sow ma muuqato in waktigii la gelin lahaa dhismaha ciidamada la geliyey siyaasadda kale iyo howlaha isqabqabsiga iyo wax aan dabcan Soomaalidu muhiim u ahayn oo ahayd in laga gudbo?
Runtii haddaan taas aan dib u fiirino, haddaa hadda fiirisid qorshaha saa sheegtay national security architecture ayuu ahaa. Hadda qorshahan oo transition planka ahna labadooda waa qorshihii un baa lasii ballaariyey oo isagii ayuu ka mid yahay qorshahaas. Marka hadda deeq waxaa muhiim waxaa weeye sidaan ummadda Soomaaliyed wadaagaan waxaa weeye dalna dal ciidan uma dhiso. Taas inaan ogaano weye, ciidankeena in annaga dhisano ayay waajibaad naga saaran tahay. Xukuumadda dadaal ayay wadaa. Haddaan sharcigan hadda xaqsiinta gacanta noogu jiro annaga aan golaha shacabka hadda guddigana difaaca aan horkeeno oo la ansixiyo. Waxaa kaloo si fiican in loo sheego ummadda Soomaliya in madaxweynuhu uu hogaankii ciidamada 22 ayay hoggaan ayay ahaayeen, sagaal ayuu ka jaray, hadda 12 hoggaan ayuu ku reebay. Ciidamo dhalinyara oo dadka mid rankinga oo sida mataqaanaa waxa la yihahda second lieutenant, xidiglaha ilaa iyo mataqaanaa majirka, gaashaanlaha ayuu mataqaanaa ciidamadii ayuu hadda hogaankii u dhiibaya. Runtii marka arrintan wasaan kuu sheegay oo areeda oo in ciidamadii dib loo la tago mataqaanaa xarumahay ku xariisnaayeen, la tirakoob rasmi la sameeyo. Dalkan muddo dheer ayuu burburayey, shacabka in la diyaariyo ayaa muhiima oo runtana loo sheego. Haddaan ku dhahno intaan wax saan dhaqso saan u sameynaya wax walba hagaagayaan, dee xaqiiqdii ka fognahay. Laakiin ma la hayaa waddadii ciidan lagu dhisi lahaa? Taas waa la hayaa. Waxaa kaloo muhiima in saddexda shay oo isku xiran oo intertwine, saddex shay waxaa jirta muhiim oo isku xiran. Mid waxay tahay waa siyaasadda loo midays loo dhan yahay. Midda ku xigta waxaa weeye security-ga, waa tan amniga ah oo hadda arrintan transition planka ku jirto, iyo midda saddexaad oo economic reform, waa mataqana dhaqaalihii in mataqaanaa shaqa dhalinyarada loo abuuro. Shirka hadda aragtay oo bishii Abriil ka dhacay Washington, oo runtaa shirkaas oo fududeeyey in Soomaaliya ay SAP 3 ay u gudubto, oo hadda aan fursad u leenahay in deemahana lagu leeyahay nalaga cafiyo, lacag annaga aan leenahay aan samaysano. Qorshahaas oo dhaqaalihii ah, kii amnigii oo isna amnigii hadda mataqana ciidamada la dhisaayo, iyo kii siyaasadda loo midaysan yahay. Haddaan saddexdaas aan isku xirno, waxaan aaminsanahay waxaa weeye waddadii saxdeed waa lagu jiraa. Laakiin annaga haddaan nahay guddigeena difaaca, arrintan barnaamijkan oo qorshaha kala guurka waa fiirinay, waa qorshe caalamkuna ku qancay, in la taageerana u baahan.
Laakiin wax ka mira dhalayo weyn ma jiraan markaad eegto ciidamadii Soomaalida ahaa ma lahan awood ay shabaabkii inta kula dagaalamaan iyagoo keligood ah ay ama u joogaan deegaanada qaar oo gacanta ay ugu hayaan. Waxaad ogtahay weli awooddii shabaab inay jirto oo magaalooyinka caasimadda ku hareereysan ay shabaabkii mararka qaar ay soo hujuumayaan, soo weerarayaan. Marka de in maalin kasta qorshe la sameeyo, qorshihiina aanu miro dhalin oo fulin, soo laftirkeedu maahan dib u dhaca waxyaabaha keenaya?
Horta qorshahan kala guurka amniga oo transition planka waxaa kaloo ku jirta waxa la yihahda main supply road, oo ah wadooyinka hambooliyaasha isku xira magaalooyinka, sida wadada Xamar ilaa Baydhabo isku xirta, midda ilaa Jowhar, iyo mataqaanaa in mataqana sa hadda sheegtay barnaamijka furitaankaagii in stadiumka ay AMISOM ka baxaan oo dib mataqaanaa loogu howlgeliyo dhalinyaradii inay ku cayaaraan. Runtii aniga taa kula ma qabo. Ani waxaan aaminsanahay in ay askarta ama ciidanka xoogga dalka Soomaliya, dhammaan ciidamada qalabka sida, ay dadaalayaan, ay runtii ay waxyaabo fara badan oo shacabka ogeyn ay maalmoba ka hortagaan oo ay joojiyaan. Laakiin annagu moogtahay iyagu waa inay saxnaadaan 100%, laakiin dadka kasoo horjeeda oo nabadiidka waa inay hal mar saxmaan.
Marka waxaa la dhihi karaa hadda magaaladan oo kale runtii amniga aan amniga ka jira in lasii xoojiyo, anagu inaan niyadda u dhisno dalkaana. Saan hore kuu sheegay, waxaa weeye annagu ciidankeena waa garab taaganahay. Muhiimaddana waxay tahay in qorshahan la taageero si dalkan hore u socdo.
Waay, guddigiina ma laydinka talageliyey heshiis la sheegay dhowaan in shirkadda SKA iyo dee wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskaba ay wada galeen oo ku aadanaa in waddooyinka laysku furo, sahaydana la gaarsiiyo ciidamada kala duwan? Arrintaa wax tala ah ama wax xog aad ka haysana ma jirtaa?
Runtii annaga guddigeena waxaan ka aragnay keliya intaan warbaahinta ka helnay, laakiin waxaan rabaa inaan shacabka la wadaagno procurement wax la yihahdo, waa in wixii loo maro proper procedure. Saad maqashay wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda maaliyadda in barnaamijkii la kansalay, haddana dib inay dib usoo codsadaan oo ay maraan waddadii sharciga ahayd. Muhiimadda laakiin conceptiga, macnaha ulajeedada weyn ah in ciidamadeena raashinka loo gudbiyo oo loo geeyo oo wax xun ma ahayn, laakiin qorshaha habkii loo maray ayaa laga yaaba. Haddana wasaaradda gaashaandhigga ayaa dib u fiirinayso inay open competition inay yihiin, in loo tartamo oo qofkii ku guuleysanaya contractigaas oo kale inuu ku helo si cadaalada. Taas ayaa mataqana tallaabooyinkaasna waa tallaabooyin hadda la qaadi doono.
Laakiin dadkii sameeyey waxaan sharci ahayn laftirkeeda ee mas-uuliyaddii hayso qudheedu ma baahna in lala xisaabtamo, Xildhibaan Sidiiq, mise intaa looga haraya?
I think ina hadda inaanan ka hor dhicin ayaa fiican, oo hadda kulley waa aragtay waraaqda ka soo baxday dowladda Soomaaliya, boos bay qaaratay, barnaamijkii waa la hakiyey.
In la hakiya nolosha, laakiin wax laga yeelaya lama sheegin dabcan.
Waxaan qiyaasi doonaa annaguna haddaana guddigeenna inaan kulley baarno oon difaacno oo aan mataqaanaa inaan baarno oo aan ogaano sida wax u dhaceen, laakiin sida aan la soconno waxaan rajeynayaa kolley aan ku kalsoonaan hay-adaheena dastuuriga.
Waay, aad buu umahadsan yahay Xildhibaan Sidiiq Warfaa, xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka ahna mudane ka tirsan golaha shacabka oo barnaamijka dabagalka igala qaybgelayay ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dib ugu laabtay Garowe maanta waxa uu ka hadlay safarkiisii uu ku tegey Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dhowaan hadal uu jeediyey oo ahaa in Muqdisho aanay Soomaaliya ahayn, Soomaaliyana ay Muqdisho ahayn. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimo la xiriira xiriirka Imaaraadka iyo Puntland intaba u dhexeeya, isagoo sheegay in safarkiisu uu qorshihiisu ahaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dhinac, islamarkaana Puntland loo gacansii lahaa arrimo badan. Waxa uu sheegay in Soomaalida ku nool Isutagga Imaaraadka ay cabsi weyn qabaan, taasi oo la xiriirta xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa golayaasha dowladda, madaxda gobolka iyo degmada Garoowe iyo Nugaal, iyo shacabka reer Garoowe soo dhaweyntaan kala lahayn eena soo dhaweeyeen aniga iyo wafdigayga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waan ku faraxsanahay inaan kusoo laabto dalkii oo roobsaday, nabad ah, shida iyo shaqaaqa cusubna aysan ka jirinin. Aada iyo aad baan Ilahay uga mahadnaqaynaa taas. Muddo 10 beri ku dhow waxaan ku maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oan u aadnay wartiqaad aan ka helnay dowladda Imaaraadka, kuna saabsanaa xiriirka Puntland iyo Imaaraadka, gaar ahaan dhanka iskaashiga amniga iyo ganacsiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Imaantinkii Boosaaso ayaan ka warbixiyay arrinta iyada ah. Danta uway waxay ahayd in la sii wado lana sii xoojiyo xiriirkaas xooggan ee ka dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka dhanka amniga, taakulada ciidamada, iyo codsi aan u gudbino ku saabsanaa inay naga taageeraan mashaariic kale ee la xiriirta dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Sidoo kale dabcan markaan meesha tegayna waxaan la kulmay dad Soomaaliyeed oo runtii cabsi badan ay ku jirtay, kana aadna uga walwalsanaa xaaladooda ku noolaanshaha Imaaraadka iyo xiriirka ganacsiga iyo shaqooyinka dhulka ay ku haysteen. Dabcan haddaan meesha tegayna dabcan waxaan malinaya door baa iga furaa inaan arrintaas aan ka hadlo, madaxda dowladda Imaaraadka kala hadlo, ee dadkaas Soomaaliyeed ee muddooyinka meesha ku noolaa, sanooyinka ku noolaa, carruurtooda meesha ku dhasheen, ganacsiga ku leh, ka shaqaysta, In la wanaajiyo oo wax shidaahi aysan ku imaanin. Waxaan kaloo runtii meeshaan u tagnay arrintii muddo soo jiitamaysay ahayd ballaarinta dekadda Boosaasood, hay-addii gacanta ku haysay dalka Imaaraadka DP World iyo PNO. Hawshaasina meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa waqti aan dheerayn oo dhow, aada u dhow, in lagu dhawaaqi doono kambaniga ku guuleystay tenderkii baa xu maraya meesha u dambeysay ballaarinta dekadda, insha Allah. Iyana waxaan rajaynaynaa in hawshaasi ay guul ku dhammaato, shaqadiina ay bilaabato. Waan ku faraxsanahay marka runtii socdaalka meesha aan ku tegay wuxuu ahaa mid miro dhalah, mid guul kusoo dhammaaday, mid runtii wanaajinayay xiriirka Puntland iyo Imaaraatiga, sidoo kale xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraatigana wixii door oo naga aadan inaan ka qaatahay waa midaan aada ugu faraxsanahay runtii. Waxaan dadka reer Puntland kula dardaarmayaa inay mar walba ay ilaashadaan midnimadooda. Puntland ayadaan huran, ayada ayaana nagu filan. Waxaan rabaa marka in haddii ay jirto cid meel kale u hanqaltaagaysaahi, waxaan runtii habboonaan lahayd inaad qofki meel kale u hanqaltaagaya inuu meesha uu aadayo uu aado, intii joogaysaana inay iimaanka isku jalisto oo ay wanaag iyo xubsho ku joogto ayaa runtii aan jeclaan lahayn. Puntland waa isku filan tahay, waana isku kalsoon tahay, waana isku tashanaysaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale soo dhaweyntiina. Guur iyo khayr baan rajaynayaa, midnimaan rajaynaynaa, horumar ayaan rajaynaynaa, nabadgelyo iyo amni ayaan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Madaxweyne Cabdiweli, adiga iyo madaxda ugu sarreysa qaranka arrintan Imaaraadka waa ku kala aragti duwan tihiin. Marka taas micnaheedu soo ma ahan hadda wax xiriir oo idin dhexeeya ama xiriirka idin dhexeeya inuu xumaaday?
Maya, muxuu xumaanaya xiriirku? Wanaag badan baa naga dhexeeya annagii dowladda federaalka, wax dhibaataha na dhex yaalaana ma jiraan. Madaxa dalka u sarreysana saaxiibo dhow baan nahay, laakiin dinta Puntland waa dinta Puntland. Anu waxaan ahay madaxweynaha Puntland bana madaxweynaha Soomaaliya maaha. Waxaan la ii doortay inaan dadkan horumarkooda, nabadgelyadooda inaan ka shaqeeyo. Dantaasina marka meel kasta oo ay nala gashaan insha Allah waanu u tegaynaa, waana maaragtay u aadayn haddii la yidhahdo.
Madaxweyne, Ibrahim Wadani baa la yidhaahdaa, RTN ayaan ka socdaa. Madaxweyne, waxaa saameyn badan yeelatay shir saxaafadeed aad Imaaraad ku qabatay oo hadal ku jiray oo ahaa Muqdisho waa qayb ka mid ah Soomaaliya, laakiin Soomaaliya ma ahan Muqdisho. Qof walba dhinac ayuu u jiitay hadalkaasi. Maxaa ula jeeda adiga?
Intaas micnaan fahmi karin baa jirta.
Laakiin waadax ka dhig, madaxweyne.
Nin ujeedana baa fahmi kara. Intaa micnaheedu waxaa weeye Soomaaliya oo dhan Muqdisho keligeed maaha, Muqdisho keligeed baa Soomaaliya oo dhan maaha. Waa intaa way adeer macaan, intaa ninkaa fahmi kara isaga jirta. Waxaana micnaha kusii jiraan uu yahay dalku waa ballaaran yahay, waa federaal weeye. Wax kasta oo deeq caalamiyo kastoo timaada, gaadiid baa imaanaya, baabuur baa imaanaysa, dhaqaalaa imaanaya, horumar baa imaanaya, mashaariic baa imaanaysa. Haddii la yihahdo wax walba Muqdisho, de waxaa weeye Soomaalidu marka sida laisugu hayn lahaa dhib bay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay dalka in loo adeego dhammaantii, aan lagu mashquulin caasimadda keliya. Systemkan ah hal caasimad, hal degmo, hal gobol, inay dalku waxyaabihii dalku ku burburay ka mid tahay. Marka waxaa weeye in la fahmo dalku inuu federaal yahay, mas-uuliyadda la wadaago, lana wadaago sidoo kale baawarkana la wadaago, awooddana la wadaago, mas-uuliyaddana la wadaago. Intaasu weeye, intaasi la fahmaa loo baahay, waana la fahamsan yahay marinaya.
Mudane madaxweyne, dad badan waxay kugu yeeraan daldhis, Khadar, isku tashi, ereyo noocaas.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayuu kaasi ahaa oo Garowe warbaahinta maanta kula hadlayay. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa khilaaf uu soo kala dhex galay, iyada oo maanta ay xubnaha baarlamaanka maamulkaasi ansixiyeen dastuurka iyo qodobadii muhiim ku ahaa midoogii labada dhinac, gaar ahaan Galmudug iyo maamulkii kale ee Ahlu Sunna ee heshiiska 6dii Disembar ee wada siixday. Waxaana ansixiyey dastuurkaasi Mudanayaal ka badan 160. Ma aanu joogin guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug madashii lagu ansixinayay. Waxaa sidoo kale dhowaan hadal uu warbaahinta siiyey uu ku sheegay in wax badan laga bedelo dastuurka oo qaladaad uu ku jiro. Laakiin waxaa maanta goobjoog u ahaa ansixinta kulankii baarlamaanka ee dastuurkan lagu meelmarinayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee Galmudug baarlamaankooda. Waxaa lasoo sheegayaa in khilaaf uu jiro oo xitaa ay arrintaa gaartay ilaa mas-uuliyiinta sare ee maamulkaasi Galmudug, kuwa oo ku kala aragti duwan heshiiskii lagu gaaray Jabuuti ee ay ku midoobeen labadii maamul. Hadduu allidmo arrimahaasi waxyaabihii kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijkeena dambe. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka caawa intaa ayaan ku soo afmeerayaa. Waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Jaamac oo farsamada gacan iga siiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.